Macluumaadka ku saabsan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dib ugu guranaya heshiiska Ahlu Sunna iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan goordhow kula wadaagi doonaa, balse markaan aan eegno mowqifka dowladda ee ku aadan deegaanada Galmudug. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo shalay gelinkii dambe meel fagaaraha kula hadlaya bulshada magaalada Cadaado ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka go-an tahay in la dhammaystiro hay-adaha dowladda iyo sidoo kale nidaamka kala duwan ee deegaanada maamulka Galmudug. Mudane Xasan Cali Khayre khudbadiisa ayaa waxa uu ku sheegay in magaalada Cadaado uu u tegay inuu kulamo uu la qaato waxgaradka iyo sidoo kale maamulka, islamarkaana ay caddeeyaan in dadaalka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bixinaysa uu yahay mid si buuxda loogu taageerayo dadka reer Galmudug oo iyaga iskale go-aanka ugu dambeeya ee laga gaarayo mustaqbalka iyo aayaha maamulka ay doonayaan inuu u adeego. Wuxuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay in dowladda ay gacan ay ka geysanaysa qabashada doorashada Galmudug oo ah mid xor iyo xalaal ah, taas oo uu sheegay in dhabaha ay u xaaraysa ka shaqaynta danaha iyo mustaqbalka reer Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa habeenkii saddexaad Galmudug u jooga socdaallo shaqo oo halkaas uu ku kala bixinayo deegaanada kala duwan ee Galmudug, waxaana ugu horreyntii uu tegay magaalada Dhuusamareeb, isagoo halkaasina kadib ka gaaray magaalada Cadaado iyo tuulooyin dhowra oo hoos taga magaalada, kadib markii socdaal dhanka dhulka ah ay ku mareen wafdi isaga uu hogaaminayo, ugu dambeyntiina ay gaareen magaalada Cadaado.
Reer tala ku noolow, Tubdheer waxaan u soo maray tala loo dhan yahay iyo inaan taagno tiir adag, turxaan bixinno tabashada, Galmudug taam ah dhisno, uu taageero dhammaan shacabka reer Galmudug. Waa tixdii yareed oo ra-iisul wasaaruhu idiin soo sameeyey markuu ka soo baxay Godan Laba ilaa halkan. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan u sheegay madaxweyne Xaaf markaan ka soo dhaqaaqnay Godin Laba ilaa halkan, dhulka siman, doogga, barwaaqada. Wuxuu iga sheekeeyey khayraadka ku hoos jira isaguna, laakiin waxaan idhi dhulkaaba naga badan haddaan iimaansanno. Waxaan rabaa inaan anigoo ku hadlaaya magaca dowladda federaalka, kayga iyo dhammaan xubnaha dowladda oo madaxweynuhu ugu horreeyo, inaan reer Cadaado uga mahad celiyo kaalintii mugga lahayd ay ka qaateen in la udub dhigo dowlad goboleedka Galmudug.
Markana xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu jeediyey hadal cajiib ahaa, isaga oo halkudhig cajiiba u sameeyey kulankii ay duurka ay ku yeesheen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Xaaf. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa halkudhig cajiiba u sameeyey kulankii ah ay deegaanka Godinlabe ku dhex maray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya gelinkii dambe ee shalay iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa deegaanka Godinlabe kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kaas oo shalay ka ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Qoraal uu bartiisa Facebook soo dhigay xildhibaanka ayaa wuxuu ugu yeeray kulankaasi kulankii xafiis duureedka. Kulanka xafiis duureedka madaxweynaha Galmudug iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo muddo sanad ku dhow ay suurtoobi weyday in lagu kulmo xafiisyada qurxoon ee Villa Soomaaliya, balse duurka Godin Laba ka suurtoobay. Madaxdii luuqluuq marow baratay duurka inay timaado laasim waaye, ayuu yidhi xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Soo dhoweynta madaxweyne Xaafe inuu Khayro ka hortegay ayaa waxay ahayd mid lama filaana marka loo eego wixii dhex maray labada dhinac ee xiisada siyaasadeed ee sanadaha u dhexeeyey. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dadaal dheer ugu jira sidii maamulka Galmudug wadajir loogu dhisi lahaa, iyada oo dadka deegaanka ay u dhan yihiin, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ee meesha ay ka saartay iskuday markii hore la doonayo oo ahaa in labada dhinac ay siyaabo kala duwan ay ula kala xaajoodaan. Markaana aan ku laabano ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo waxyaabaha uu ka yiri heshiiskii dowladda iyo Ahlu Sunna. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lagu waramayaa inuu dalbaday in dib loogu noqdo heshiis hordhac ahaa oo horey u dhex maray dowladda federaalk ee Soomaaliya Ahlusunna Waljamaaca, sida ilo xog ogaal ah oo lagu kalsoonaan kara ay xaqiijiyeen. Heshiiskan oo intiisa badan la gaaray intuusan madaxweyne Xaaf ogolaanin in doorashada ay ka dhacda Galmudug ayaa dhigaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya Ahlu Sunna ay siiso xilka wasiirka arrimaha gudaha, safiiro iyo dhaqaalo dhowr milyan oo dollar ah si dowladda ugala shaqayso in meesha laga saaro madaxweyne Xaaf.
Si kastaba, kadib markii Madaxweyne Xaaf oo si lama filaana u sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya u la heshiiyey kana furtay Ahlusunna Waljamaaca, ayaa wax walba ay isbedeleen, waxaana dowladda Soomaaliya ay dareentay inaysan ku qasbanayn inay Ahlu Sunna ay la gasho gorgortan siyaasadeed. Waxyaabaha ra-iisul wasaaraha uu diiday waxaa ka mid ah lacag $4 milyan oo gaaraysa oo markii horeba labada dhinac ay si mabda ahaana isugu raaceen, inkastoo xilalka qaar oo weli uu ogol yahay. Sida xogta aan ku helnay, ra-iisul wasaare Kheyre ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb u sheegay madaxda Galmudug in maadaama hadda Xaaf uusan ahayn madax lagu gorgortamo, aysan dowladda federaalk ee Soomaaliya ku qasbanayn in wax badan ay ku bixiso ogolaanshaha Ahlu Sunna ee doorasho ay dhacdo. Inkastoo Ahlu Sunna ay si shaacsan aysan u sheegin in raalli ay ka tahay doorashada ka dhacda Galmudug, haddana xogta aan helnay waxay sheegaysaa inay aada uga carootay hadalka ra-iisul wasaare Kheyre, ayna u aragtay mid muujinaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya keliya danteeda ay ka fikirtay. Dhinacyada kale ayaa waxaa la filayaa in wadahadallo dheeraad ah ay yeeshaan ka hor doorashada Galmudug, iyadoo Ahlu Sunna ay rumaysan tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ku qasban tahay in sida ay doonto ay u yeesho, maadaama ay Galmudug aan laga dhisi karaynin maamul aysan raalli ka ahayn, sida xogaha aan ku helayno. Ugu dambeyntiina, wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in wafdigii ballaarna uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, kama dambeys ay gaareen magaalada Cadaado, halkaasina uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug kadib markii uu kaga hortegay deegaanka Godinlabe ee duleedka magaalada. Madaxweyne Xaaf ayaa lagu waramayaa in wafdigan uu u galbiyey magaalada Cadaado oo ah xarunta baarlamaanka ee Galmudug, halkaas oo xalay ay ka bilowdeen wadahadallo, kuwaas oo gogol xaar u ahaa xal u helidda caqabadaha siyaasadeed ee ka jira deegaanada Galmudug iyo sidii loo dhisi lahaa maamul lagu midaysan yahay. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa la filayaa in kulamada ilaa maanta dhacaya kadib uu gelinka dambe ee Khamiista ah oo maanta ah oo dib uu ugu laabto magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo sida qorshaha uu yahay la geynayo Madaxweyne Xaaf oo habeen ka hor ka cararay magaaladaasi islamarkaana gaaray magaalada Cadaado. Caasimada Galmudug waxaa la filayaa in looga doodo arrimo ay ka mid yihiin cidda sugaysa ammaanka doorashada, iyadoo ra-iisul wasaare Kheyre uu danaynayo in ciidamo booliisa la geeyo magaalada, kuwaasoo laga qaadi doono magaalada Muqdisho, halka Ahlu Sunno ay ku doodayso in iyada ay ku filan tahay sugidda ammaanka magaalada xilliga doorashooyinka ay dhacayaan. Waxyaabaha kasoo kordha arrimaha deegaanada Galmudug iyo wararka ugu dambeeya wararkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, insha Allah. Markana aan eegno macluumaadka ku saabsan mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo ku sugan magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga ah ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa shalay soo gaaray magaalada Muqdisho, sida warbaahinta ay ogaatay, waxaana sidaasi xaqiijiyay ilo lagu kalsoon yahay. Cabdirashiid Janan waxa uu ka mid yahay xubnaha aadka ugu dhow madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, waxaana la dejiyey xarunta hay-adda nabad sugidda ee magaalada Muqdisho. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta qaar u xaqiijiyey in socdaalka Cabdirashiid Janan uu la xiriiro arrimaha doorashooyinka ee Jubbaland oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay raadinayso albaab ay ka gasho xilli ay aada isugu khilaafsan yihiin madaxweyne Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa horey u diiday in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wax kaalin ah ama korjoogto ay ku yeelato doorashada ka dhacaysa magaalada Kismaayo. Imaatinka Cabdirashiid Janan ee magaalada Muqdisho waxaa loo arkaa tallaabo bilow u ah dagaalka siyaasadeed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayso inay ku qaado. Inkastoo Janan uu yahay nin ka mid ah ragga ugu awooda badan ee Jubbaland marka loo eego gobolka Gedo, haddana waxaan la ogeyn waxa uu la soo bixi doono marka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tashkiiliso inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Janan waxa uu saaxiibo dhow leeyahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Markana aan eegno heshiiska dhex maray Puntland iyo Etoobiya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lagu waramayaa in habeennimadii Arbacada ahayd madaxtooyada magaalada Garowe uu ku qaabilay safiirka dowladda Etoobiya u fadhiya Soomaaliya Jamaaludiin Mustafa Cumar. Deni iyo Mustafa oo ay weheliyaan mas-uuliyiin labada dhinac ka kala socday islamarkaana yeeshay kulan gaar ah kaasoo dibajoog ay ka ahayd warbaahinta, ayaa shirka kadib waxaa la sheegay inay si wada jir ay ula hadleen warbaahinta. Ugu horeyntii, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tilmaamay inay lafagureen adkeynta xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya, si gaar ahna Puntland iyo Etoobiya iyo iskaashi ay yeeshaan, kuwaasoo iska kaashan doona dhinaca ammaanka iyo ganacsiga.
Isna uu qunsulka ka ahaa. Waan ku faraxsanaa inaan mar labaad arko isagoo safiirkii dalka Etoobiya inuu halka nagu soo booqdo. Runtii kulan ayaa isaga iyo madaxda qunsuliyadda iyo madaxda Xamar kala timid iyo wasiirada dowladda macaawa ku wada yeelanay halka, annagoo uga wada hadlayna xiriirka guud ee dalka Etoobiya iyo Soomaaliya guud ahaan, iyo gaar ahaan xiriirka wada shaqayn ee ka dhexaysa Puntland iyo qunsuliyadda halka joogta, iyo ugu dambeyn xiriirka labada shucuub ka dhexaysa Gaar ahaan xiriirka xagga ganacsiga iyo xagga iskaashiga amniga iyo arrimo kale oo badan. Runtii kulan aada u qiimo badan buu ahaa. Dowladda Etoobiya waa dowlad runtii saaxiib la ah Puntland muddo adag.
Badanna waa noo harsan yihiin. Qunsuliyadana guud idinla shaqaynaysa waa xoojinaynaa. Safaaradduna si dhow ayay oo la shaqayn doontaa maamulkaagaadi. Waxaa ii ah mar labaad farxad inaan imaado kulana wadaago progresska ay intaa hadda ilaa hadda intaa joogtay ka qabsoomay shaqooyinka dhanka annaga ee hormuudku ahayd mataqaanta maamulka Puntland madaxda u tahay iyo qunsuliyadda guud. Mar kale, madaxweyne, waa kaaga mahadnaqaya adii xukuumadda sida wanaagsan aad noo soo dhaweyseen. Mahadsanid.
Markana aan eegno magaalada Nairobi. Wararka ka soo baxaya kulan howleed Talaadadii lasoo dhaafay magaalada Nairobi ku qabsoomay ayaa waxay sheegayaan inaanay haba yaraatee mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la filayay in dhinaceeda ay ku matalaan in kulankaasi aysan ka qaybgelin. Kulanka waxaa Somaliland uga qaybgalay wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, maareeyaha hay-adda duulista iyo sidoo kale hawada Cabdi Maxamed Rodol iyo sidoo kale wakiilka Somaliland oo fadhiya dalkaasi Kenya Baashi Cawil Cumar. Laakiin waxa aan shirkaasi xaadinin mas-uuliyiintii horey loo shaaciyey ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ku matali lahaa kulankaasi, waxaana ay kala ahaayeen madaxa shaqaalaha ee madaxweyne Farmaajo Doctor Nuur Diiriya iyo sidoo kale iyo ku-xigeenkiisa oo lagu magacaabo Cabdisataar Geelle. Warar dheeraada oo aan helina ayaa waxay sheegayeen in kulankaasi uu ahaa kulan howleed ama waxa seminaarka loo yaqaano oo howlihiisa iyo qabanqaabadiisaba ay qayb ay u ahayd xarunta Center for Humanitarian Dialogue, iyadoo ay diyaarisay ajandaha iyo mowduucyada kulanka. Warku ayaa intaasi wuxuu ku darayaa in xarunta Center for Humanitarian Dialogue ujeedadeedu ay ahayd imaanshiyaha kulankaasi in ay kala hadlaan dowladda federaalk ee Soomaaliya arrimo dhowra, balse si madax bannaan ay u casuuntay labada mas-uul oo magacyadooda la shaaciyey oo ka mid ahaa shaqaalaha rayidka ee madaxtooyada Soomaaliya. Markana aan eegno warbixin gaar ahaaneed oo ku saabsan madaxweyne Erdogan, ma dunida Carabta ayaa u dooratay inuu yahay geesiga Turkiga? Sawirka madaxweyne Trump waxaa ku xigay cinwaan ah "Wuxuu aqlabiyad ballaaran uu ku hogaaminayaa toddoba dal." Ciwaanka la yaab kale ee sawirkiisa la raaciyey ayaa ka tarjumayay mid sawir uu ka bixinayo doonitaanku madaxweyne Erdogan uu ku doonayo inuu waqti dheer uu hogaanka u sii haya dalka Turkiga. Balse wargeyska maalinlaha ah ee afka dowladda ku hadla ee Aksam ayaa wuxuu si taxana ah u tabinayay natiijada doorashada Talaadadii ka dhiceysay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. BBC Arabic iyo shabakada cilmi baadhista ee Carabta ee lagu magacaabo Barometer oo daraasaad si wadajira u sameeyey ayaa waxay soo xigteen fikirka ay taageerayaasha Erdogan ee wargeyskan isdhaafsadeen. Xisbiga Erdogan ee AK ayaa waxaa argagaxyo lama filaan ku noqotay guuldaradii uu kala kulmay doorashadii siyaasadda ee dalka Turkiga muhiimka u ahayd ee lagu dooranayo maayarka Istanbul, waxaana wargeyska lagu baahiyey sawiro badan oo hogaamiyaha dalka Turkiga sumcadda Carabta uu ku leeyahay lagu muujiyey. Daraasadda laguma soo qaadan dhammaan wadamada Carabta, balse waxaa lagu soo qaatay 10 dal oo Carbeed. Daraasadana waa tii ugu weyneed oo la sameeyo. Daraasadan waxaa ka qayb galay oo waraysiyo kala duwan laga qaaday 25,000 oo ruux oo kasoo kala jeeda 10 dal oo Carbeed oo Bariga Dhexe ah, Waqooyiga Afrika iyo Falastiin ku kala yaala. Daraasadda oo socotay intii u dhexeysay dabayaaqadii 2018 2019 ayaa natiijadaas ka soo baxday. Su-aalaha daraasadda lagu soo qaatay ee loo soo bandhigay dadka daraasadda laga qaybgeliyey waxaa ka mid ahaa sida ay shacabka Carabta u arkaan madaxda dalalka Maraykanka, Ruushka iyo dalka Turkiga. Natiijada daraasadda ka soo baxday ayaa waxay noqotay in madaxweyne Trump uu kaalinta ugu hooseysa uu galay, waxaana ay dhammaan shacabka ku nool wadamada daraasadda ka qayb qaatay ay codkooda iyo taageeradooda ay siiyeen madaxweynaha Erdogan ee dalkaasi Turkiga. Mana jira madaxweyne xitaa kusoo dhowaaday. 11 dal oo daraasadan laga sameeyey, toddoba ka mid ah 50% waxay codkooda ay siiyeen madaxweyne Erdogan inuu yahay geesi Islaama.